Waa gaadhigaa taliyii saldhiggaanu hadda ka qabsannay, haddaanu ka qabsannay. Wakaa mujaahidkaasaa wata, haddaanu qabsannay. Waa gaadhigii taliyii saldhigga, asagiiyo ordayaa cararay.
Waa gaadiid dagaal oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM dagaalkii maanta dhacay looga qabsaday, waxaana gacanta ku dhigay xogaga Garxajis oo la wareegay fariisimihii ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi ay ku lahaayeen aagga deegaanka Go'da Weyn, halkaas oo la isugu geeyey shalay ilaa xalay ciidamo aad u tiro badan oo laga kala keenay deegaanada Habar Awal iyo Habar Jeclo. Ciidamadan la keenay ayaa waxa ay u badnaayeen Habar Awal, waxayna u muuqdeen in ay u soo diyaargaroobeen dagaal ay ku difaacayaan Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale xubnaha kale ee qeybta ka ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM ba xaalkooda uu yahay mid aad u liita. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo uu doonayo in uu kula dagaalamo ciidamada xoogaga Garxajis. Balse xoogaga Garxajis maanta oo u dambeysay waxa ay ka heleen hubkan, gaadiidkan dagaalka, waxayna ka marteen askar. Askartii dhowaan looga dilay aagga deegaanka Go'da Weyn ayaa si toosa Muuse Biixi uu ku dul calaacalay, ku dul bihanbihay, ku dul ooyey, islamarkaana isaga oo afka qalloocinaya ayuu si toos ah u qaatay dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo dhibaatadii iyo jabkii cuslaa ee ku dhacay naflacaariga SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaatay tallaabo iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo in uu mar kale Habar Jeclo ku adeegsado, balse marka taasay suuro geli weyday ayuu hadda isku dayayaa in uu adeegsado dhankaas iyo Habar Awal. Habar Awalna waa uu yaqaanaa oo xasiidda ayay guran yaqaanaan, waxayna u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin marka la fiiriyo dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaatay go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo, wuxuuna mar walba isku dayayaa in go'aanadiisu ay noqdaan kuwo si toosa daaha uga rogaya dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay diiradda saarayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaateen waxay u muuqdeen inay ahaayeen kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya, islamarkaana si aan qaris iyo quursasho lahayn u caddaynaya in la joogo xilligii, waqtigii iyo muddadii ugu habboonayd, taasoo muujinaysa sidii ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka. Muuse Biixi waa uu ku fashilmay hadda dhammaan tallaabooyinka uu qaaday, waxayna maraysaa in isaga oo dul taagan maanta qubuuraha ooyaya, calaacalaya, islamarkaana qayla dhaaminaya, ay markan si toos ah dhinacyadu mar kale u qaataan go'aan ah in ay dagaal culus galaan oo hub iyo gaadiid ay ka qabsadeen naflacaariga Muuse Biixi ay soo bandhigaan. Muuse Biixi xaaladan waxay u diraysaa fariin iyo dhambaal halis ah oo wadna qabad ku ah, waxaana mudan inuu isweydiiyo sidii uu hub dambe ugu aamini lahaa Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Waxaa la wada xaqiijiyey, la isla qaatay, la islana yeelay in Garxajis ay yihiin baarqabyada awoodda iyo laandheeraha marka la fiiriyo ee dhankaas iyo beesha Isaaq, taasoo muujinaysa awooddooda, kartidooda, mayal adeygooda iyo go'aanka rasmiga ah ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu qayladhaan kala duldhacay markii uu aaska ka soo laabtay ninka lagu magacaabo Dabagale iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Waxaa isna halkaas joogay oo aan wax war ah ku darsan waxa socda Saleebaan Gaal, oo isagu sheegaya inay tahay jifo kibirtay iyo sidoo kale Garxajis u baahan in la laayo, sida uu warkiisa kusoo koobay. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay inay ka fakarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ay qaadayaan, balse marka la fiiriyo Dabagale ayaa isagu sheegay in aysan hayn wax qorsho ah, ayna doonayaan in hadda wixii ka dambeeya ay isla arkaan sida ugu habboon ee wax la dhihi karo.
Muuse oo arrintaas ka carooday ayaa miiska u garaacay oo weydiiyey sida ay xilligan qorshe la'aan u yihiin, qaabka ay ilaa iyo xilligan u fashilan yihiin, iyo sidoo kale sababta keentay in tan iyo xilligan aysan wax go'aan ah qaadan. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in arrintan uu si weyn uga carooday, islamarkaana uu si cad u yiri: madaxweyne adigu keen qorshe, madaxweyne adigu keen qaab loo wajaho guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladda deegaanada, madaxweyne amarna si annagu amarkaagaan fulinaynaa. Inta istaagay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ayaa tani ay muujinaysaa in uu u dulqaadan waayey qaylada, culayska, cadaadiska iyo dhibaatada waayihii lasoo dhaafay uu Muuse Biixi isaga ku hayo, iyadoo la ogyahay ceebta ka haysata gabadha yar ee uu adeerka u yahay ee ku xiran magaalada Hargeysa oo u xiran wiilka Muuse Biixi, uuna gacanta ku hayay sargaalka lagu magacaabo Dawaco oo gabadhan jirdil ba'an u geystay, islamarkaana meel walba wiilka Muuse Biixi uu la taagan yahay Maxamed Kaahin waxba kama qaadi karo, ma furi karo, waxna ma samayn karo, taasoo ka dhigan in ay tahay ceeb weyn oo dul hoganaysa hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale ninkan u muuqda inuu noqday aabbaha guuldarrada iyo sidoo kale aabbaha jabka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaraya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa marba mar ka dambeysa u muuqda in uu yahay nin aan awood lahayn, nin aan tamar lahayn, nin aan garasho lahayn, waxaana keliya oo awooddiisii ay ku soo koobantay cadaadis iyo qayladhaan uu kala duldhacayo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Dabagale. Nuux Taani oo markii hore sidaan oo kale cadaadis uu saari jiray, hadda waa uu ka yareeyay cadaadiskii, oo waxay u muuqdaan dhinacyadu in si walba ay u fashilan yihiin islamarkaana ay u guuldaraysteen. Taas ayaana waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo marba mar ka dambeysa kaga sii daraysa xaaladda deegaanada ka taagan. Dhammaanba go'aanadan iyo tallaabooyinkan ayaana waxa ay yihiin kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya xaaladaha iyo qaababka kala duwan ee loo wajahayo. Muuse Biixi waa uu guuldaraystay, wuu jabay, waxaana ka dhab ah sidii uu afka u qalqalloocinayey, isku oohinayey, is u cataabayey, una calaacalayay markii uu qabuurta dul taagnaa. Wuxuuna sugayaa in jab sidan ka xoogan, dhibaato sidan ka xoogan, guuldarro sidan ka xoogan iyo balaayo sidan ka xooganba ay ku dhacdo isaga iyo hoggaanka sare ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi waa uu jabay, wuu guuldaraystay, wuu fashilmay, si walba ayuuna u liitaa marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu ka wajahayo dhankaas iyo deegaanada ee waa kala duwan ee beesha Isaaq. Garxajis waxa ay dhankooda muujiyeen inay yihiin awoodda laandheeraha xoogga yar baarqabyada Isaaq, waxayna si cad u tuseen Muuse Biixi iyo jifadiisa inaysan waxba ka qaadi karin marka la eego dhankaas iyo Garxajis. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanadooda rasmiga ah.